Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayso oo uu ka mid yahay xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa maanta kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Kormeerkaasi oo ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda mashaariic kala duwan oo ka socota magaalada Boorama, waxaana ay kulan kula qaadatay xarunta maamulka gobolka ee Boorama mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo hay-adda JPLG-ga ka shaqaysa ee mashaariicda isku dhafka ka wada deegaanada kala duwan. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada iyo wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu ka waramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilkaayey.
Labadaa mashruuc waa socdaan, wax naga soo hagaagay waan sii daynay. Kaa waxbarashada waan dhammaystirnay, weliba quarterkii dambena lacagtiisii waan diyaarinay. Iminka meelihii waxqabadka 7,000 oo quarterkii ahaa naga soo hagaagi ahaa waanu haynaa. Marka xaaladda degmadu waa sidaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole.
Mashruucan JPLG-gu qaybtiisii hore ee gobolka aad bay u liidatay. Maayarka cusub iyo councilka cusubi qaybtii dambe, wejigii labaadna aad baan uga mahadnaqaynaa. Durba aad quarterkii hore aad moogtahay uu diyaar yahay. Runtii waxaan ku rajaynaynaa guul, guul. Waxaanad ku bilowday, moogtahay, durba dadaal wanaagsan baad ku bilowday.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo ku tilmaamtay maayirka degmada Boorama in wax badani u qabsoomeen muddadii uu xilkaayey.
Waayo, wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaradda tijaabada loo qaatay JPLG-ga. Saddex region baa loo qaatay, waxa weeyaan Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal. Labada regionna kale si fiican, weliba Saaxil intii ay ku ballan qaaday labalaabkeed, soo maaha, ayay bixisay. Laba saddexda waxaan u kala reebi weynay berigaan anuu joogay. Waxaase haddaydu maanta ka warbixisaan inay Awdal ka yara dambayso, maayarkii ka gaabiyey waa laga saari doonaa, waxaa lagu bedeli region kale. Hadhowna sida loo soo qabtaa way adag tahay. Alxamdulilah, maanta inuu maayar fahmaya inuu waxaan regionku leeyahay oo aanu isagu ku taklifanayn oo aanu siduu doono ka yeelin, maalintuu doono aanu ka seexanayn, maalintuu doono qofku doono aanu mushaharkuu diidayn, ee heshiiskii uu la galay wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca JPLG-da sidiisii usoo saaray.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay u wada shaqeeyaan dowladda hoose iyo waxbarashada gobolka Awdal, oo uu sheegay inay tahay mid iskaashi leh. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.